Waxaan ahay Cumar Maxmed Nuur, guddoomiyaha ururka shinnileyda Soomaaliyeed. Ururku waa urur guud oo dalad ah, marka iskaashatooyin iyo waxaa hoos yimaada maaragtay dadka shinni dhaqashada ah. Marka saa darteed ururkii baa hadda ka soo qayb galay oo Soomaali oo dhan ah. Waxaan kaa soo qayb galnay. Marka waxaan soo saarno waa malab. Shinnidu waxay soo saartaa waxyaalo badan, laakiin hadda waxaan awood u lehnahay inaan soo saarno malab. Waxyaalaha kale waxay u baahan tahay qalab iyo maaragtay tashiilaad la bixiyo oo annaga aan heli karin, oo dowlad iyo maaragtay ururo inaan iga gacan qabtaan u baahana. Saa darteed malab baan soo saarnaa, kaga soo qayb galnay shirkan maanta. Shirkadaha malabka soo saaro baan annagu urur u nahay. Haddaad boorka u jeedo, shirkadii baa ku qoran magacoodii dhammaantood. Kuwa kaletona waa soo socdaan, waa iska bilow. Annagu urur guud baan nahay. Marka shirkadii malabka soo saarayaad aragtay ayaa maaragtay daladan ku midaysan. Malabka Allah subxaanahu watacaala ayaa noo sheegay inuu kala iskhilaafsan yahay. Malab waa malab shinni baa soo saarto. Marka wuxuu ku kala duwan yahay midabkiisa. Marka waxaan soo saarnaa geedo badan malabkood. Malabkaan soo saarna waa malab dabiici oo organic oo maaragtay 100% ah, noocu noqdoba. Marka geedaha ku kala duwan yihin. Hadda wax meesha noo yaallo saddex geed malabkood baa noo yaallo. Geedka cadaadda, ubaxa cadaadda malabka laga sameeyey, malabkan cad waaye oo ujeedaan, waa xabagtiisa say u egtahay buu u egyahay malabkana. Marka malab xabag cad haddaad taqaanay, malab cadaadna waa taqaanaa. Marka kaas waaye. Kan kale aan soo saarna waxa weeyaan waa malabkaas guudan geed la yidhaahdo jeerin, oo quulaha wax la laga sameeyo, quulaha ubixiisa laga sameeye isagana. Malabkaas labaadan maanta kaga soo qayb gallay waa jeerin cadaab. Ku saddexaad baa jiro yar. Malabkan waa daawo, daawo waaye, waa la isku daweeyaa. Malab hal looma cuno, kuuradana caloosha lagu bixiyaa. Geed daqlay la yidhaha ayaa soo saara isagana. Saddexdaa malab baan kaa soo qayb gallay maanta, saddexdaa geed malabkoodan kaa soo qayb gallay shirka. Mid walba waa la isticmaalaa. Dadka malabka cad bay inta fara badan sheegaan, waa isku mid. Marka kan daawa loo isticmaalaa, haddii daawo nimankii ninkii malab ahaan looma isticmaali karo. Qofka raba inuu caloosha iska bixiya keliya isticmaali karo. Marka midba dookhiis qofkay ku xidhan tahay. Shinnidu saad og tihiin waa wax dadkana cuno, haddana dhaqaala leh. Marka mixnad iyo minxa iskugu jirta. Cadduu Ilaahayna siiyey weeye oo malabkaasaa laga helaa. Haddana mixnad way ku qiniyo kul bay leedahay, marka lama gaari karo, waa la iska ilaaliya mar shinnida ku qaniinto. Bahalkan waxaa la yidhaha smoker baa la yidhahdaa, smoker bee baa saas u samaysan yahay. Dhuxul baa lagu ridaa, dab baa lagu ridaa. Marka la daboolo haanti oo tan oo kaleeto oo sawirkaa leh way ku jiraan kabarahaas, iisoo qaba kabarkaas. Bahalkan oo kaleeto ku jirta haantaasi beehive baa la yidhaahdaa. Haanta marka waxaa ku jirto 20 xabo noocan oo kaleeto kabar ah oo saar u samaysan. Markay shinnida ay samaysa saasuu noqonayaa. Hadda waa olol keliyeeta, laakiin shinnida xanjada ku dhegsanayso saas u sifan yahay 20-ka xabo. Markii la rabo marka in haanta la furo ama la waxeeyo, waa in la iska qeejiyaa, waxoogaa qiiq la siiya, buufin la siiya. Marka kan waxaasuu qabtaa
Marka shinnidoo kale ceerinaya.
Shinnidoo kala cayrinaya isaga way degaysaa, waad ka dhex shaqaysanaysa. Haddii kale waa ku cunaysa, waa kuu buraysa, way xanaaqaysaa. Waa maadaama maanta uu jiro oo bangi iyo maaragtay maalgelin ay jirto, qalabka la raba in loo gado qofka shinilaha ah waa in loo helo toolska uu ku shaqaysan lahaa. Marka toolska dadka inaan tusno oon dhahno toolskan aan u baahannahay, kamiyaas u baahannahay, ayaan maanta u soo bandhignay.
Marka gudaha lagu sameeyey mise dibadda?
Ma dibadda ka yimaada, wax gudaha lagu samayn kara maala. Kulli warshada wey, waxaan dhaban qalab warshadaysan wey, China ka yimaadaan. Ha, dowlad bay u baahan tahay, annago ashkhaas baan nahay. Marka wasaaradaha iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay shinnida maaragtay shinnida in la deegaameeyo. Shinnidana duurjoog weeye. Xoolaha waxa laga cano oo la yidhaahdo nimcooleyda keliyaan dhaqanaa, laakiin shinnida ma dhaqano. Hadda kole mayna dhaqan jirin. Waa la dhacaa, waan jabsaday baa la shinnida. In la jabsada lama raba, in la maalaa raba sidii geel oo kaleeto. Marka shinnida maalida waxay u xidhan tahay kow in dowladda u hesho qaanuun, process, wakaalad gees ah. Marka wixii loo baahan yahay marka u samayso. Marka toolskan haddii u helo, waxaan helaynaa insha Allahu tacaala aan soo saarno wax badan baan soo saarnay. Waxaan rabnaa dowladda inay naga qabtaan iyo bunuugta.
Oo mustaqbalka dhoofin u geed.
Haddaba dhoofinta hadda way socotaa, laakiin naloo kordhiyaan rabnaa hadduu Ilah yihahdo. Ha, kuwan haddaad weydiiso qalabkan kan shinnida markay kabadhaha isku dhegsan yihin, waa xanjada waa isku dhejiya, waa lagu kala furaa, kala fujiya la yidhahda xanjada. Kan si loo soo bixiyo waa in la kala durkiyaa, kanaa la isticmaalaa. Kan markii boqorka la qabanayo, shinnida la qabanayo, ka lagu soo qabto waa shinnida halkan oo kale taala loo imaanaa, waa lagu qabanaya, dhab wuu xiraya. Marka boqorka lagu, boqorad baa la yidhahdaa, boqor ma aha, waa dumar. Boqoraddaa lagu qabanayaa. Markii la qabto haddana kanaa lagu xaraynaya, kanaa lagu ridayaa markaasi loo dhexda guro meesha, ama kanaa lagu ridayaa oo kan ah, ama kaasaa lagu ridaya. Midka lagu ridayo marka waxaa loo dhexgelinaya godkii. 4 beri 5 beri kabacdi waa laga sii daynaya say u shaqayso. Marka kanna waa boqor reebo, waa lagu xidhayaa, kanna waa ku soo qabsado waaye, bokatiin baa la yidhahdaa. Marka qalabka shinnida boqoradda lagu maamulahayay waaye. Waxaan boqoradda waxaa loo isticmaala shinnida meesha ku jirto waa saddex qaybood. Waxa weeyaan boqoradda waa hooyadii kooxda meesha degan, hooyadii weeyo, waa dumar waayo, dhadig waayo, iyada keligeed baa dhasho. Marka saa darteed waxa ilmaha dhalaysa oo dixiga dhalaysa iyada weeyo. Marka boqoradda waxa weeyaan reerka asalkiisi waayo.
Marka saas waxaa loo isticmaalaa inay shinnida badato oo ay kordho. Shinnida waa cumrigeedu wuu yar yahay, 3 bilood, 2 bilood bay ku dhimataa. Marka haddayn tarmin ma dhalinayso. Marka waa tii tarminaysa way ku dhalinayso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.